Waxaa maanta si rasmi ah u furmay kalfadhigii shanaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Kalfadhigan oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa ay kasoo qayb galeen dhammaan mudanayaasha golahaasi. Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble oo ugu horreyntii furay kalfadhigan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka oo taariikhdu tahay 15-kii bishii saddexaad 2022-ka, waxaa halkan ka furmay oo nooga furmay kalfadhigii shanaad oo ay kasoo xaadireen dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka iyo golihii wadda dhammaantii soo xaadiray ilaa xogeeye wixiiba. Haddii la ka dhigo, waxaanu ku gorfayn doonaa ama aanu wax iska weydiin doonaa waqtiga kulule lagu jiro iyo shanta qodob ee noogu qoran meesha.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne Cabdiqani Caagane ayaa isna faahfaahin ka bixiyey qodobada kalfadhigan lagaga doodi doono.
Waxaa halkan nooga furmi doona kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, kaasoo lagaga doodi doono qodobada hoos ku xusan oo kale ah: xaaladda abaarta iyo biyo-la'aanta, warbixinta sannadeedka 2021-kii, soo jeedinta mashruuca diiwaangelinta hantida maguurtada ee loo yaqaano GIS, dardargelinta cashuuraha dowladda hoose, tayeynta iyo dardargelinta waxbarashada degmada oo wakhtiyadan dambe aada u liidatay. Qodobadaasaa aynu maanta ku gorfayn doonaa golaheenan, waxaana rajeynayaa inay si wacan uga qayb qaadan doonaan xildhibaanadu.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.